Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, Israel Katz, ayaa sheegay inuu go'aansaday inuu jaro xidhiidhka ka dhexeeya ergeyda diblomaasiyadeed ee Spain iyo Falastiiniyiinta ku nool daanta galbeed ee la haysto sababo la xidhiidha aqoonsiga Madrid ee dowladda Falastiin. Waxaan go'aansaday inaan jaro xidhiidhka ka dhexeeya wakiilada Spain ee Israa'iil iyo Falastiiniyiinta iyo inaan ka mamnuucno qunsuliyadda Spain ee Qudus inay adeegyo siiso Falastiiniyiinta ka imaanaya daanta galbeed. Wasiirka arrimaha dibadda ee Spain ayaa ku yidhi qoraal uu soo dhigay bartiisa X. Ilaa hadda ma cadda sida ay Israa'iil u fulin doonto hanjabaadahan. Maray wakaaladda warar wax ka weydiisay wax ku oolnimada iyo cawaaqibka ka dhalan kara go'aanka wasiirka, wasaaradda arrimaha dibadda ee Spain si degdeg ah uguma jawaabin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Katz waxa uu sheegay in go'aankiisu uu ahaa mid jawaab u ah aqoonsiga Spain ee dowladda Falastiin iyo baaqii yuhuud nacaybka ee ka soo yeedhay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Spain ee ahaa in la xoreeyo Falastiin webiga ilaa badda. Spain, Ireland iyo Norway ayaa Arbacadii ku dhawaaqay go'aan ay ku aqoonsanayaan dowladda Falastiin 28-ka bishan May, taasi oo dhalisay cadhada Israa'iil. Xukuumadda Israa'iil ayaa dhaleecaysay tallaabadan kuna sheegtay abaalmarinta argagixisada, iyadoo dagaalka marinka Gaza oo ka dhashay weerarkii Xamaas qaaday 7-dii Oktoobar uu ku dhow yahay bishii sideedaad. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa Khamiistii ka digtay in xidhiidhka Israa'iil ee Ireland, Norway iyo Spain uu wajihi doono cawaaqib xun. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa qoraalkiisa ku cambaareeyey qoraal ay barta eega soo dhigtay wasiirka shaqaalaha Spain kana tirsan xisbiga bidixda fog Yolanda Diaz, taasoo ah qofka saddexaad ee ugu sarreysa dowladda Spain. Iyadoo oo soo dhaweynaysay dhawaaqista aqoonsiga rasmiga ah ee dowladda Falastiin, Diaz ayaa tidhi: "Halkan kuma ekaan karno, Falastiin waxay noqon doontaa xor laga bilaabo webiga ilaa badda." Odhaahdan lagu taageeraya Falastiin ayaa loola jeedaa xuduudkii taariikhiga ahaa ee Falastiin ee gumaystihii Britain, taasi oo teedsan laga soo bilaabo webiga Jordan ilaa badda Mediterranean-ka ka hor inta aan la aasaasin Israa'iil 1948-dii. Dadka dhaliila odhaahdan ayaa ku macneeyey in loola jeedo baabiinta Israa'iil. Odhaahdan webiga ilaa badda ayaa waxaa mararka qaar loo adeegsadaa halkudhigga sahyuuniyadda oo lagu doonayo Israa'iil ballaadhan oo teedsan isla dhulkaas.